Weli waxaan ku guda jirnaa dhisitaanka accountkeeni. Weli islamaynan gaarin in aan wax diiwaan gelina ama accounting ahaan aan u isticmaalno. Haddaba waxaan qaadanaynaa, haddii aan rabna ka waran in aan customer aan ku soo darno oo aan diiwaan gelino? Waxaad imaanaysaa qeybtan customer and leads aad imaanaysaa, kadibna waxaad kasii dooranaysaa customerska ayaa ka dooranaysaa. Waxaa kuusoo baxayo laba option ayaa kuusoo baxayo: optionka ugu horeeyo inaad customer aad ku darto iyo optionka labaad oo ah in aad haddii uu jiro file customeradaadu ay kugu diiwaan gashan yihiin inaad soo import garayso, dhammaantood kusoo darto. Hadda waxaan sameynaynaa add customer manually ayaan leenahay. Kadib waxaa kuusoo baxayso safxadan ama pagekan ayaa kuusoo baxayo. Waxaan gelinaynaa magaca customerka. Waxaan leenahay customerka magaciisa waa Axmed. Axmed ayaa la dhahaa, Axmed Cabdi Geedi. Axmed Cabdi Geedi ayaa ah macmiilkeena ugu horeeyo. Emailkiisa ayaan gelinaynaa oo ah axmed@gmail.com. Gmailkiisa, emailkiisa ayaan diiwaan gelinaynaa. Kadib haddii uu magac leeyahay Axmed, micnaha email jiro ma aha. Email jiro aan geliyo, tusaale ahaan oo kale email axmed12@gmail.com. Hagaag, hadda wuu iga yeelay. Okay, company Axmed haddii uu company yahay, customerka haddii uu qof ahayn oo uu company yahayna, companyga magaciisa ayaad meeshan gelinaysaa, lambarkiisa, phonekiisa. Phoneka tusaale ahaan oo kale landlineka caadiga 445544. Lambar caadi hadduu wato, tusaale ahaan waxaan leenahay 612002233. Macluumaadka ayaad halkaa gelinaysaa. Meesha waxaad dooranaysaa display nameka, qaab noocee ayaad rabtaa inuu kusoo baxo. Optionna ayuu ku siinayaa. Ma waxaad rabtaa awowga inuu ku bilaabo oo dhaho Geedi Axmed, mise Axmed Geedi, mise inaad u wada abtiriso oo dhahdo Axmed Cabdi Geedi? Midka aad danaynayso ayaa diiwaan gelinaysaa. Marka qeybtaasi aad kasoo dhammaato, qeybtan waxaa camiilkani ama customerkani ma waxa uu ka tirsan yahay qolo kale ayuu hoos imaadaa? Tusaale ahaan oo kale, shirkad waxaa jirto la dhaho, aan dhahno Hormuud oo kale, waxaana kula tacaamulayo macaamiil fara badan, laakiin Hormuud u wada shaqeeya. Marka waxaan leenahay sub account hadduu jiro meeshan ayaad sii gelinaysaa oo aad ka create garaynaysaa. Hagaag, haddii uu ku diiwaan gashan yahay weye parent customer. Qaybtan addresskiisa ayaan gelinaynaa. Addresskiisa waxa weeyaan, aan dhahnoo kale, 1122 street weeye. Cityga uu joogo, tusaale ahaan oo kale Banaadir. Banaadir ayuu joogaa. Stateka maya, cityga aan dhaho Muqdisho ayuu joogaa. Muqdisho ayuu joogaa. Okay, Banaadir ayay ka tirsan tahay. Banaadir, Banaadir. Haddii postcode iyo countrygana waa Soomaaliya. Okay, nice. Halkaasi ayaad ku diiwaan gelinaysaa. Kadib meeshan waa billing address, qofkan aad u bill garaynayso, customerka billing addresskiisa. Waxaa dhacda mararka qaarkood qofka billing addresskiisa inuu ka duwan yahay shipping, meesha uu rabo alaabtan in loo geeyo. Haddii uu ka duwan yahay, uncheck intaad dhahdo ayaad bedelaysaa. Hadda waxaan u daynaynaa sida ay tahay. Kadib waxaad leedahay save. Markii aad save garayso, waxaa kuu soo baxayo qeybta customerka, listiga customerada ayaa kuusoo baxayo, oo customerka ugu horeeyay in diiwaan gelinay Axmed Cabdi Geedi ayuu ahaa. Open balancega haddii uu jirana meeshan ayuu kaaga soo baxayaa. Halkaasi haddii aad rabto macluumaadka dhammaan customerada, inta ayay kaaga soo baxayaan. Customer mucayan haddaad rabto inaad ogaato information dheeraad ah, customerka ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxayo customerkii iyo macluumaadkiisii ayaa kuusoo baxayo. Aan ku laabano qeybta customerska. Halkana waxaa kasoo baxayo dhammaan customerada ku diiwaan gashan. Sidaasi ayaa loo diiwaangeliyaa macmiil.